Soo dhawaada saaxiib yaal. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dhowr saacadood ka hor dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda Nairobi, waxaa lagu soo dhaweeyey mid ka mid ah garoomada islamarkaana diyaaradaha ay leeyihiin Asad Xaajiyow oo ah wiil Soomaaliyeed oo baraha bulshada si weyn looga garanayo. Asad Xaajiyow soo dhaweyntiisii dad kasoo qayb galeen iyo dadka Kenyaanka ah oo arrinta ayada dood weyn ka dhaliyey ayaan rabaa inaan kula wadaago xogtaas oo dhammaystiran. Intaan kula wadaagin, waxaan kaa codsanayaa sida caadadeed, haddii ay tahay mar koowaad oo aad channelkan soo booqatay, daawada inaad channelka kusoo biirto kana mid noqoto kuwanaan kuwana ismarkaan ugu xiran. Haddii aad u joogtayna aad ayaa u mahadsantihiin. Bal hal mar muuqaalka wiilkan aa isla daawano, qaybta falaqeynta waa idin isku imaan doonaa.
Kenyaanka waxay ka yaaban yihiin sida yarkaa dhalinyarada Asad Xaajiyo loo soo dhaweeyey. Waxay taagan yihiin, Soomaalida saas ku jecel maxaa waaye? Soomaalidan saad isku jecel maxaa waaye? Waxay taagan yihiin xataa macalaa dadka waxay weydiinayeen garoonka yaa kasoo degaayo, yaa waay ninka soo degaayo weydiinayeen. Waxaa loo sheegay yar dhalinyaro ah oo Soomaali ah oo youtuber ah oo weliba dadka ugu sarreeya youtuberka ka mid ah. Madaxay gacmaha saarteen. Waxay taagan yihiin, Soomaalida aaday isku jecel yihiin, halkaas wiil baa soo dhaweynaysiin.
Maanta garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi waxaa ka soo degay Asad Xaajiyo. Asad markuu soo degay, dad aada u tiro badan oo dhalinyar Soomaaliyeed ah ayaa garoonka tagay. Dadka islamarkaana Kenyaanka ah waa dadka islamarkaana wadanka degan. Waxay arkeen Soomaali aada u tiro badan oo dhalinyaro ah oo aada u qurqurux badan oo labisan oo garoonka taagan. Su-aal bay isweydiinayn, waxay leeyihiin, maanta madaxweynihii Soomaaliya ayaa imaanaya oo dadkani ma waxay soo dhaweynayaan madaxweynaha? Waxaa loo sheegay inuusan madaxweyne imaaneyn, balse uu imaanayo wiil dhalinyar ah oo youtuber ah. Aada ayay u yaabeen oo waxay dhaheen, Soomaalidu ma dad noocan ah? Soomaalidu waa dad unity ah. Unity waxaa oola jeedaa Soomaalida waa dad isla markaana isku xiran. Ayagoo yaaban ayay weliba qaarkood waxay kasoo qayb galeen xafladii soo dhaweynta. Markaas waxay arkeen wiil isla markaana wheelchair lagu wado. Arrintaas ayay maanta warbaahinta dalka Kenya aada u hadalhayaan oo waxaa leeyahay garoonkii diyaaradaha ee weynaa, waa garoonka islamarkaana dalka Kenya oo weyn, waxaa qabsaday Soomaali iyo wiil yar oo youtuber ah oo Asad la yiraahdo. Arrintaa ayadaa maanta labada qof ee Kenyaanka ah waxay isweydiinayaan ninkaasi iyo dadka aada u tiro badan ee dhalinyarta ah ee halkan kasoo qayb galeen. Xagga markii loo eego, wax guul ah, wax lagu farxo weeya, wiil yar oo Soomaaliyeed oo dhalinyar ah, qabiil ka fogaaday, wiil yar oo qiimaha isagu uu leeyahay ka faa'iideystay, wiil yar oo ogaaday qiimaha islamarkaana isagu uu leeyahay, wiil yar oo waqtigiisii saxda uga faa'iideystay weeyaan. Asad siyaasi maahan, Asad nin qabiil iyo waxa ka hadla ma ahan. Asad waxay sababtaasi sababtay in qof kasta uu jeclaado. Aad baa arrinta usoo dhaweynayna. Maxaa marka laga baran karaa soo dhaweynta Asad Xaajiyow magaalada Muqdisho? Maxaa laga baran karaa Asad Xaajiyow soo dhaweyntii islamarkaana Nairobi, qaabkii loogu soo dhaweeyey, dadku siday u jecel yihiin, dad xitaa isagu uusan garanaynin, weligiis uusan fiina ka daawanin baa soo dhaweynaya? Sababta ma isweydiisay? Wax kasta markay dhacaan waxaa la rabaa in bal siday ku dhacdaa isweydiiso. Taa ayada waxay ku dhacday Asad nin micnaha qabiil ka sheekeeyey ma aha. Waxaa la rabaa marka dhalinyaroy waqtiga inaad ka faa'iidaystaan. Asad Xaajiyow saasoo ay tahay, Ilaahay subxaana watacaala lixdiisa uma dhamaystirin. Dad cadow ah, xasidiin ah, dad ahlu naariin ah ayaa ninkaasi nolosha u qoonsadeen. Micnaha waxaa oola jeedaa nolol fiican buu haystaa oo uu nool yahay oo maanta dad caadi uu ka farxad badiyo lixda lixad haystee, waa ninkaas shaqaysanaye. Laakiin dad baa xasdeyn, dad baa curyaamiin, dad baa gaarigaa saareen, dad baa saa u dulmeen. Waxaa loo dulmay cid garanaysa ma jirto. Waxaa la rabaa marka inaan qabiil ka fogaano, inaan wala noqono Asad oo kaleeto. Aada ayay muhiim u tahay. Soomaalida zamankan joogto qabiilka halku ka joogo Ilaahan baa sheegi karaa. Aad bay u qabiil jecel yihiin xag, laakiin markii loo eega haddana Soomaalinimada aada ay ugu weyn tahay. Soomaalida qofka maanta qabiil ka sheekeynaya, qabiilka u hadlay, xumaanta ka sheekeynayo, maalintuu ogaadaa in micnaha isagu, waxaan oola jeedaa isagu qaladkiisa uu garanaya. Micnaha isagu hadduu qabyaalad ka hadlo, quran ka hadlo, taasoo dhalinyaro ma jiraan qabiilada ka hadlaan oo TikTok joogaan.
Sida ninkii la yidhahdo Xuseen Ogaadeen iyo Aarka Sanaagi, Daar Cabdulla Cali Suy, dhalinyar tiro badan baa jira oo micnaha aan la tirin karin. Dhalinyartaasi qofka iyagu ka wanaagsan way aqaanaan, dadku iyagu ka wanaagsan way aqaanaan, dadkan qabiilada ka hadlan way wanaajiyaan, way ixtiraamaan, sababto wuxuu og yahay isagu qaladka uu sameynaya ayuu garanayaa. So marka waxaa idiin sheegaya waxa weeyaan, aan ka fogaano qabyaaladda islamarkaana quranka inama wanaagsana. Sida saxda ah wax inoo wanaagsan ma aha. Waxaa la rabaa marka Asad Xaajiyo waddadaas uu inoo furay aan wada qaadno, oo qof kasta oo maanta baraha bulshada joogo, ama YouTuber ha ahaado, ama TikToker ha ahaado, ama Facebooker ha ahaado, platformyada kala duwan adiga social media dad ka shaqeysto, waxaan leeyahay qabiilka ka fogaadaan. Haddaan qabiil ka wada fogaano, horumar baan gaaraynaa. Laakiin hadday noqoto guri waa isku soo xirayaaye, had Daahir Cabdulla Cali soo kaleeto iyo wiilkii farqi udhexeeya muxuu yahay? Daahir Cali Sow iyo Asad Xaajiyo farqi weyn baa udhexeeya. Farqi udhexeeya muxuu yahay? Daahir Cali Sow asal ahaan markii la eego magaalada Muqdisho kasoo jeedaa, micnaha waa nin deegaankaas kasoo jeedo. Saas ay tahay, markuu Xamar tegayo soo dhaweyn la micnaha lasoo dhawey iska daaye, waa la qarqariyaa, isagaa dhudhuuntaa. Wadanku ku nool yahay, Yurub ku nool yahay, meeshuu magaalada ku nool yahay, gurigiis kama soo baxo. Waa nin micnaha dadka iska qof Soomaali hadduu arko ka carari. Sababt maxay tahay? Takanuu Soomaalida ka galay. Maalin kasto waxaan wanaagsanayn qabyaalad iyo qurun, fadeexa, isla markaana gabadh Soomaalida fadeexay buu ka shaqeynaya. Wuu og yahay in micnaha uu yahay qof godob qabo, laakiin Asad Xaajiyow nin godob qabo ma aha. Ninkaasi dadka Kenyaanka ah ee wadankaas Kenya degan ama waddan Kenya degan wuu isbaray maanta, oo maanta waxaa la ogaadaybu Asad Xaajiyow inuu jiro wiil Soomaaliya oo la yidhaahda Asad, oo micnaha curyaan ah, oo Soomaalida YouTubeleyda number one ah, oo dadka Soomaalida aada u jecel yihiin, aysan ka kaftamin. Qowmiyadaha kale wadanka degan waxaasi ma aqaanaan. Qofka haddaa celebrity adaa tahay, laisku mashquulo, caan haddaa tahay, adaa tahay, soo dhaweynta noocaas waxaa ma aqaanaan. Soo marka qof kasta oo ka qayb qaatay xafladaasi Asad sida weynna lagu soo dhaweynayey, aad buu runtii u mahadsan yahay. Sida saxda xag markii la eego, Asad uu u qalmaa waxa maanta ama qaabka loo soo dhaweeyey ama sida islamarkaana qurux badanee loo maamuusay, intaba u qalmaa. Weli intaas in ka badan ayuu u qalmaa. Sababtana waxa weeyaan, Asad asaga ayaa kasbaday shacabka islamarkaana Soomaaliyeed ee maanta sida weyn usoo dhaweeyey. Waxaan leeyahay oo qof kasta ku dhiirigelinayaa, tayda iyo tiinabo aan noqonay sida Asad Xaajiyo oo kaleetolo, aanan ka fogaano qabiilka, qabyaalada iyo qurunka iyo waxyaala la xiriiro. Intaas ayaan saaxiib yaal arrintaa ka oranayaa, intaasaan kasoo gabageyna. Waxaan ka codsanaya, haddii ay tahay mar koowaad waa channelka soo booqateen, inaad channel kusoo biirta, waa channelkayniye, aada ka mid noqotaan kumanaan kun ismarkaan nagu xiran. Haddii aan u joogtaana, aad ayaa u mahadsantahay.